Islaamaha Soomaalida ceeb waaye, aamuso. Yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Warniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd. Annagu kutaabaan aqrisanaa u yaalle.
Maba kugu harsana, maba. Isha wax kaa tiri.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa. Kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna. Kiis bay la timid, kiiskii baan warays.
Jeeso saaya su-aasha caad u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Nuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos ah naftigaa ku raysanaya.
Bisraa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga naftigaan ku raysanaya, ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah.
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi Ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku siiyey adiga.
Yes, wax dhacay miya?
Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhacay waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnay, waana maqalnay, maxaa
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxa aan qabiil kala hadloosan.
Iyo aabo murursada.
You think I give a fuck about qabiil?
Mada xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid.
Fikirka Soomaaliya barnaamij dhaariye.
Xalaal ku dhalan. Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Waxa ma jiraa? Yes, ma jiraa. Wallaahi oo bila hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday? Meeqa ilme ku dhacday? Daahir diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yasmiin mid dhex gala hal kelmo fiiriyo horta niyo.
Dhex gala boowe.
Dhexgal waa maqlaysay, nin wax bartay waraysiga waa maqlaysay.
Daar
Ha baqin.
Waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haaf reerkii difaacaya.
Niyo,
Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ixirka.
Aniga muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Dida.
Caayadu maxay bedeshaa haddii isir naloo caayo?
Jidda.
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya, muudgal niyo. Fiiriya niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa. Wax walboo khaladaadana adduunku waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabaheed dulmi u geystay, Daar Dinow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa ay si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug. Thank you very much, Ololo. Ololo, maxaan idhahnaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi ololka hal matiini ama sorta Daahiro. Matiini ama sorta Daahiro. Matiini ama sorta Daahiro. Matiini ama sorta Daahiro.
Ololow, fiiri, ololow, fiiri.
Hal mar waa ku siina abti. Nin wax barta ku siina.
Hal mar fiiri. May abti, hal kelmo.
Waa fiiri anaga may waa ku siina, waa kusoo kufinaa.
Qarsoon. Sii daaya.
Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaalaa oo fataraah, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay, waxa waaye kabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qarinaysaa. Milyuun baa la waalanoo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax faktigaa ka hadlnaa.
Cayray gaajada ahayd ka fogow milyuudii.
Abti, ma wax faktiyaa ka hadalnaa mise waxa meegaa isku qaadanaa taartiiniyo?
Hadda jooji dee gabdhaha magacaabis kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo ka fogow.
Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti May, wallahi si xaqiiqa psychology ahaana kugula hadlaa niyow.
Hadda milyuun maxaa keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn, wallaahi oo bilaahi maysan samaysaan.
Hadda ololow Hadda ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada. Ma sheegan karta af maaha.
Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ololow, ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Taahiro midaa kaa rabaa.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa?
Sii tahay bal sii tahay.
Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oon su'aalaya
Okay.
Daahir Diini, maqlay?
Waa ku maqlaa.
Daahir Diini, nin mid yaraa ka fahansiinaa.
Ah,
Hal mar olol, olol, abti macaa waxay olol waxay sugtalay laadarkii waxay sugtaa. Gabadhan gabaraa la joogta, ma fahat? Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraha keentay diidanta. Aawo gabadha kula joogta baa?
Gabadha u shaqeeya waaye.
Bar ilama joogta tiri, waxaa ila joogtay tiri habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo inshaar wada talaalay.
Akshay bay maqlaysaa iyo Daahir Diinow. Akshay, Daahir Diinow, hal mar isuga fiiriya ilmaha adeeryaalow.
Ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa.
Dee waxaanu mira in la qariyo maaha, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waa. Laakiin haddaa dhahno aabba waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka ogtiin? Gabadhiisa tubeenaya.
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, hay ceebaysan Ilaahay
Warar bay noqotay.
Hay ceebaysanina uu dhahay Ilaahay.
Wax barto hadal.
Hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay.
Hamariikaadi.
Fiiri.
Nin wax barto inaad Nin wax barto.
Yo, dulmigu waa dhacaa saaxiibu, hal mar Baxaya maanta dhan mid ku jira, mid kasta taabanaya shaah iyo waxba waa cabaya niyo fiirinaya.
Haye sii daa.
Dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa. Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayno xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo. Wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax barto, hadalka adaa watee, fiiri. Nin wax bartay, hadalka adaa watee. Hooyo
U tahay nin wax barta, u tahay Daahirtiiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
maya sug maya Su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argacday sug inaad
Meesha waa qasban noqotay warar niyo.
Nin wax bartow, i dhegeyso aad argacday. Baashaan lagu soo leexin, dhegeyso.
Hanugu soo leexo, kiisku ma jeertan maayo, waaba jareer weyne.
Ay, kiis ma jirtee maa Daahir Diin, maxaa kaa khaldan adi?
Maya. Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu kufsaday Puntland maaha.
Xanuunsan yahay Daahir.
Waxaan qabiil maba ahanba, qabiil ma ahan, qabiil ma ahan. Fiiri.
Boyntigaa kaala hadli.
Daahirtiiniyo.
Maxaa adiga ma jeertaankaaga?
Maxaa adiga majeertaankana waxaa nala hoos hortiisa?
Adiga hor cararaysa adigu.
Maya. Maya.
Midda kale, majeerteenka mar la kufsadaa haddii wax ka dhibayso soo
Maya, hadalka aan hadlo anaa idin fahansiinaya meesha
Hadalka hala kala helo. Ma maqlaysiin? Hadalka hala kala helo. Muudka gela. Hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meesha buuq baa ka dhigtayne. Gabar miskiinsan horteena isku buuqiisi dhacala xirtiiska dhigtay. Daardinow, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idiin sheegaya. Gabadha tan waa jareer, aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe, aabbaha kusii kufsaday aamus, waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd mudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmiin?
May maqlaysaa?
Daahir Diin naga tuura bo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir ogaalkaa jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kale kuu yeerinaya. WhatsAppkayga.
Daahir 1-0 kuwaya taas.
Dadka nala sheekeysa.
Wallaahi waa la xiraa, hadda soo saaraya.
Wallah Daahir Diin waa fane.
Ibalaari ibalaari.
Lambarka waa ka wareegana abti, waa ka wareegana, laakiin waa laga
Digil maya, wallaahi.
May wallahi Digil Miriflaa ka xiray, Digil Miriflaa ka xiray.
Waa report garay.
See loo xiray?
Si toos wallahi waa laga xiray. Waa laga xiray tosi caddeynta.
Lambarkii kaa report gareeyo, riboodii ku qabteen.
Raxweyn not easy, not easy.
Maya, lambarka bay kaa report gareeyeen.
Digil Mirifle Hawadii ka xireen, hawadii dhan bay ka xireen.
Fiiri, Daahirtiiniyo, qurbaa la joogaa. Waxa waaye dadkan way waasheen. Dadkii Soomaaliya ma hadli jirin, laakiin qurbaa waxaa ku baranay in la hadlo.
Ololow, olol, olol, inaadan macaan midaa kuu sheegaa, niw dad diin lahaana saaxiib fad.
Anything can happen niyo.
Abti macaan diinteena aqbalayso.
Diin maxaa waaye? Dadkan seven ka dhex dhacaya ilaa fiiri.
Waa kaas, fiiri, WhatsAppkayga akhriya, WhatsAppkayga maxaa ku qoran?
Ninka la yiraahdo walaalakshayo ilaa 91kii dadkan horay noqdeen, fiiri.
Wallaahi, tallahi waa la
Anaa ku sheegaa,
Olol milyaneerow, WhatsApp fiiri, inta la wacay kambaniga WhatsApp baa waxaa la yidhi taleefankan sharaq walaq badan baa kusoo dhacda, howlo badan baa lagu wadaa, 400 oo qof baa maalin walba soo wacda. Dhegaysta hadalkaadii dhamaystee.
Delete restore u tirno.
Dhegaysta. WhatsAppka waxyaalaha WhatsAppka waa la xiray. Message baa hadda isoo diray, waxaa la yidhi saaxiib, dadka ku soo waca waa saa'id baa la yidhi, maalintii 1000 qof baa kula soo xidhiidha. Qodob tan kale waxaa la yidhi sharaq walaq badan baa soo dhacda. Waxaa la yidhi safety maaha baalka, saas darteed waa xirnay baa la yidhi, waa wadanka tur ah. Marka WhatsApp lama xiro, waa been. Ogaada.
Walaalakshaya fiirina, walaalakshaya fiiri, walaalkshayo.
Telefoonka caadiga.
Adaaro qofkii
Hal mar walaalakshaya waxay weydiinaa.
nambarka kaa xiray waa habboon, habboon baa kaa xirtaa maqlay.
Ma ilmaada Tegin rabaa
Abti Xuseen waxay ku soo colol.
Walaalkshayo, dhegeyso niyo. Ma aaminsantahay ummad Soomaalida 99% inay caafimaad qabaan? Waa dad ilaa 91 ilaa hadda 7 ka duldhacaya.
Ma aaminsanin.
Aabiyaashoodoo dhintay arkay, hooyadoodoo dhimatay arkay, midka ugu yar walaalkiisoo dhintay uu arkay. Waxa waaye marka qoriga laga soo tagana qarax baaba u dheer.
Maskaxiina xanuunsan haa.
Marka dadka maskaxdooda safe ma ahan. Waxa waaye odayaa gabadhiisa tubeeye ma ahane, waxaa rumaysanayn ma lahaniyo.
Haddayna Olol,
Lianno dadku way walwaalan yihiin.
Nin hooyadiisa rafanaysa arka muxuu ka naxay?
Haye, inaad taasoo kula gartay, ma diidan tahay Soomaaliya oo dhan inaad dad muslimiin oo diinta haysta inaan ma diidan tahay?
Waanahay, laakiin psychologist iyo psychiatric in loo geeyi rabaan dadka maskaxiyan loo
Inaad psychology kasta fiiri, wax kuu diidayaa jira mogta, damiirkaa ku siinin. Gabar adee aa dhashay oo haddana 5 sano jirto, fiiri, gabadha goormaa la kufsan karaa? At least markuu naas usoo baxo waa dhihi karnaa, laakiin gabar yaroo 5 sano jirto aan waxba jirin, ilmo yarna inta iska qabsato, haddana adi aa dhashay oo hooyad guriga kaaga tagtay, qurbaha inay ka dhacdo waa macquul.
Ma ii sheegi kartaa gabadhan waxa beenta intaas leeg inay sheegto ku
Landere hal mar mute gela, hal mar mute gela.
No, wixii waa wax fool xun oo kharaar.
Taliyakshay soo qabtaa maamadu soo qabtaa hal mar ma maqlaysiin.
Laakiin it can happen.
Hadalkaa dhamayna dee, Axmed Simbow, ninka horta.
Waa ku jira Landere taliyakshay.
Qof bani'aadan korkiisa waxa ku
Taliyakshay soo qabo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeyo, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhri. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadheena yar inala joogtay quruxda badan, Allah kuu boogadhayo, xaqaaga Allah soo saaro. Adiga walaasha wax dhib idiin geystay, idinka Ilaahay qofka dhib idiin geystay Ilaahay ama adduun iyo aakhiraba Allah ka soo saar dhibka kuu geystay, idinka Ilaahay. Adiguna ee tii mataqaana aan u dhutin ee idinka Ilaahay mataqaanaa dhibka loo geystay ka caafid, ka caafimaad Allah kaa dhigo. Adeer macaan, kiiskaaga waa soo hubiyey, waa wacay, waa la hadlay booliiska CID, waa ii sheegay in kiiskaaga dacwadaada la wado, in odayga la soo xiray, nin nabadoona oo yimid oo damiintay, oo saddex nabadoon weliba ay damiinteen waa la ii sheegay, inuu aabbahayana waa la ii sheegay, waa la ii xaqiijiyey. Marka see wax u rabtaa aan ku yeelnaa? Bal noo sheegna, fahamsii saa wax u rabta, noo fahamsii saa wax u rabtana fahamsii. Ilnugeela kaa muuqdo, maskiinnima kaa muuqato, ee ilmo yaro sabiyaa tahay, bal saa wax u rabtana fahamsii.
Ani maamada aan la joogo waxay dhahday markaa baxaayo Soomaaliya ku celina, anigana ma rabo inaan Soomaaliya u laabto.
Haye.
Haddaa Soomaaliya u laabtana dadkii xaggii joogaan haddana way xumaynayaan.
Haye.
Walaashayna Soomaaliya joogtaa iyadana.
Haye, marka maxaa taan kuu samayna?
Inaan lii caawiyo.
Okay.
Daahiro, hal su-aal ma weydiiyaa?
Haa.
Rooda, haddii aad rabto cadaalad inaad heshid oo kale, cadaalada lagu siinaa lagu dhaho, aabbaha ma rabtaa inuu dambigu kaa kale lagaaga gooyo, in lagu dilo, wixii diinta ku xukunto, ama xabsi ha noqoto ama rajmi ha noqoto, wax alaalay wixii maxaa hata lagu helo xukuna in lagu qaado, ma rabtaa mise waa cafinaysaa?
Maya.
Maxaa dhahday Rooda?
Maxaa dhahday?
Ma maqlin.
Ma cafinayaan ku dhahay.
In lagu dilo waa rabtaa haddii lagu helo?
Haa.
Okay.
Haye olol, maxaa kuu baxay?
Walaahi oo bilahi dhibaatadaas waa loo geystay. Haddaan loo geysanin waa cafina haddii dhiilaad fusta waa Qof ani qaarkoos hata rabtaa fahmi.
Ama waa loo geystay, waa loo geystay.
Qof dhahay aabbahay hala ii dilo ma jiro adduunkan.
Asagaa qabta.
Gabadhan dhib weyn aa loo geystay.
Fiiri, annaga xataa haddaan aabaheen haddaan maanta u celin xitaa booliiska Gaalkacyood, micnaha annagu dad oo psychology nahay. Gabadha saa usha nugul ee aad arkaysay oo aamusan tahay iyo wejigeed wax ka muuqdo, dee qof kastoo wax gartaahay oo dee wuu fahmi karaa qofkan dhibka soo gaaray. Ma fahamti? Marka number oo ma leedahay oo Kenya ma leedahay? Number oo adiga haysto Kenya ma leedahay?
May.
Safaricom ma leedahay?
Mm-mm.
Hadda number Safaricom wax lagu aruuriyaa loo baahan yahay haddii wax lagu aruurinayo.
Midda kale, kooniska waa la bixi kartaa miya haddii dadka koonis kugu dhuftaan? Ma fahansana waxaa.
Maba taqaanaba, maba taqaanaba magaca koonis xitaa ma taqaana ullu.
Ah.
Fiiri,
Mayso Soomaaliyey waxa waaye gabadha masaakiinta.
Maamada keentay waa celina may dhahdaa dee marka hore maxay u keenaysa horta?
Haddii celiso way u dhamaatay gabadhan.
Odaygiyaaba dilaya wuuna sugaya.
Marka arrintaada waa ka shiri, laakiin hadda wax dhiigjoojina u samayn lahayn sida loogu samayn lahay falkeed keena.
Daahirow, gabadhan gabadhaa kafaarad qaaday, soo qabo meelay degayso iyo qaabkay u noolaanayso iyo cidda la noolaanayso ayadaa sheegaysa.
Sodsii gabadh ha soo qabo
Yaraa luuq wuxuu iiga soo qoraa hadduu nin kale kufsan lahaa waa iska astur lahaa.
Kiki ka soo qabso.
In meel aabbeed soo maray ma rabin.
Ma maqlaysaa olol ya olol shay hal mar ii keediya. Roodo, waxaan ku weydiinayaa aabbaha Dhacdadaas markuu sameynayay miyuu ahaa qof cabsan?
Kiki Farmo.
Waa weydiiyey su-aashaas, wuu Wuu qaybsanaayte.
Saaxib buu ahaa. Haa, haddee walciyaadu billah, adii axkaam badan baa ku jirta waxyaabahaas daahir oo qur-aanka. Qofka hadduu caqligiisa joogin waxyaabahaas ku dhaqmayo samaynayo.
Kiki korimow.
Waay taleegshiya soo qabo.
May kiki hal mar soo qabta gabadhan ayadaa meel
Okay, waayahay. Horta wax yar oo waxay aan ku waxay number maa sheegatid, number maa sheegatid oo Kenya ah oo dadku ay kaala soo xiriiri karaan, wax lagu soo diri karo.
Nambarka maamada aan la joogo.
Hay, numberka maamada noo weydiiyaa.
Salaamu calaykum Daahir, adaa Salaame nin wax barta waa ku salaame.
Waalaikum salaam.
Inta meesha ku jirto waan salaame.
Waa ku salaam.
Iyo warama.
Waa fiican.
Soo dhow, salaamu calaykum, soo dhow.
Rooda, ii waran habaryar.
Waa fiican.
Yaa tahay habaryar macaan? Nairobi Soomaaliya marka inaad ku noqotid. Anigu walaashay oo Maraykanka tagtaa, Nairobi degan oo lix gabdhood haysato, laba hadda qur-aanka u dhameeyeen maasha Allah, oo gaarigeeda wadato oo dukaan ku leh. Waxay degantahay South Sea, South Sea maaha, Parklands. Abti Aadan, Abti Daahir waa yaqaanaa umaleynaha.
Waay. Haye.
Parklands waa taqaanaa, right?
Haa.
Haa, Parklands ay degan tahay, gabdhahay haysataa. Haddee Daahir, hadda walaashay adigu kafaalo qaadaysid inay dhib loo keenaynin.
Maya, aniga ma kafaalo qaadi karo. Waa qofta qof oo need mar haysto waa dhibaato soo aragta. Dadka noocaasana khatar waa, ilmo kuma aamini karo, ma fahmi. Ani Daahir ahaan markaan ka hadla runtan sheegaa, been ma aqaan. Qof uu aabbaheed soo kufsaday oo dhibaato iyadoo 5 jir loo geystay, need meeray haysataa maskaxiyan ah.
Dadkaas waa dadka serial killerka noqda moogdahay.
Ah, macquul maaha ina ilmo aan ku aamino ilaa ilmaha loo dhiibo. Aniga dee ma qaadi karaa xitaa.
Maya, shaqo ma aha, shaqo aniga ma rabno.
Daahirow, hal mid isu kige, hal mid.
Ma guriga joogitaanka la joogaysaa.
Guriga Joogaysaa, dugsigeeda dhiganaysaa, iskuulkeeda aadaysaa.
Maya.
Inaga shaqo kama rabno cunugtan yar.